Eheya, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysiog. Cadcadka marnaba inaad u baqdo maaha, sababtoo maxaa yeelay waa kuwa garanaya, guranaya, goosanaya markay xaajadu adkaato. SB samata bixiyaha gurmadka degdega iyo xaaladaha adag, gurmadka loo baahan yahay wakhtiga munaasabka ah. Cagadahable lagu reeyay habeenkan habeenada ka tilmaaman, kharashkii ku baxayna isagu iska soo guday. Ehey ah, SB Clemesi Jedadosilayad Roke Real Madrid iyo SB lagu daray Bellingham, Mourinho caqliyadiisa waxoodu wax kale ayay ahaayeen. Mucaaradka gambadhadu la jabay, kuwa diiday, kuwa isbaabiiyey waxay ahaadeen habeen haragooda lagu tukaday aakhiro licibkii. Maxaa isoo watay? Maan iska seexdo? Maxaa i hurdo seejiyey? Waa calaalka kuwii gambadhku la diiday, kuwii gambadhku la ciiray, kuwii gambadhku dhulka la galay. Habeenkii habeenada ka tilmaanaa Real Madrid maxamadaysatay kadib markii ay aakhiro licibkii cagada hablahooda ku reeyeen. Todnad falatasiyoonaya Real Madrid, kuwan waxba lagama qaban karee. Eeyah, markay halkaa joogto nin garanaya, guranaya, goosanaya, markaana saddexda dhibcood guntiga ku shubanaya ayuunbaa walaayadda la saartaa. Jedadosilayad roqe fahamta calayhi shay kullu kalaam ya akhi yaa. Marka jeseba lagama aqbalayo haddii aad ku dhawaaqdo. Maafi setamove ayaana lagaa yidhi aakhiro lecebkii wax kasta. Totnes falatasiyoone yaa Real Madrid. Ihiya, maalintii maalmaha ka tilmaanayd ee Super Saturday, kooxda Man United waa shadaadiintii oo la shiday. Kooxda Shabeellada ee Hull City ee cimilada bedelan ka yimi ayaa dhadhansiiyey qadhaadhka ay leedahay guuldarradu, waana ugu bilaabeen Carrick iyo curadadiisa. United guuldaradan 100% way istaahishay, waayo wax bandhiga oo la sheego oo ay ku mutaystaan dhalinta hal gool xitaa may samayn. Sidoo kale Carrick ayaa risk weyn sameeyey markuu ku soo wada bilaabay Tielemans iyo Santos, laba ciyaaryahan oo cusub oo mid kasta la qabsi u baahan yahay. Inkastoo kooxda United aan dhexda lagaga adkaan, laakiin waxay u muuqdeen ciyaartooyo ka casilan kooxda inta kale. United kulamadii bareyshanka waxba kamay baran, waxaana la dhihi karaa waa qaab ciyaareed isa soo celceliyey in United aanay ka adkaan karin kooxaha saddexda difaac ku ciyaara ama guud ahaan adkeeya difaacaada, xitaa haddii ay kaalmo ka helayaan dhexda. Taasi waxay ka dhigantahay in kooxda Hull City ay maalintan maalmaha ka tilmaaneen derbiga sii giijisatay kadib marka ay goolka koowaad shabaqa ku hubsato oo shan difaaca kula ciyaartay shadaadinta. Shadaadinta mar kale waxay yihiin kuwo dhibanaa. Dhinaca kale, af iyo labadii daan ayay ishayn waayeen khabiiradu. Alan Shearer ayaana ka hadlay isaguna oo qowdhamay. Hal koox oo keliya ayaa u muuqatay mid jir ahaan u diyaarsan, kooxdaasna ma ahayn Man United. Man United uma muuqan koox awood u leh inay ciyaaraan 90 daqiiqo. Si kooban hadalka Shearer waa United iyaga dhan waa colookayaal, waaye socod ayay rabaan inay ku dheelaan, mana shaqaynayso markaad Premier League joogto. Sidoo kale kooxda Hull City taariikhda markii ugu horreysay ayay guul ka gaadhay ciyaar Premier League kooxda Man United. Habeen baas, gabal baas iyo kulan baas ayay u ahayd shadaadiinta. Kulanka aan dul istaagno. Sideed isku day oo ay sameeyeen kooxda Hull City, afar ayay ku aadisay, halka 21 isku day ay shadaadiintu samaysay, shanna ay ku diiradaysay goolka. Kubadaysashada ajar iyo abaalkamay doonin Hull City, 28% bay eed, halka 72 bilaa natiijo ah oo lagu karbaashay shadaadiintana lagu shiday ay ka haayeen 72%. 2-5-2 furaha Soomaalida ayay sameeyeen oo baasa Hull City, halka 177 ay dhammaystireen. 653 baasoo ay sameeyeen shadaadiintu marnaba shaaca kumay damin oo 573 ayay dhammaystireen. 17 tackle oo xalaala ayay sameeyeen Hull City, halka ay lix ka samaysay kooxda United. Fouls-ku waa haldheeri oo waa 10 Hull City iyo 9 Man United. Hal koornoo keliya ayay heleen kooxda Hull City, halka ay lix koornoo bilaa cidhbataagsiya ay shadaadiintu heleen. Aan midhiyo laba isdul taagno xidigaha pass mapka markaynu kulanka eegno iyagana. Tielemans 62 baas oo uu kulanka sameeyey waxa uu khalday oo keliya sideed baas, laakiin natiijo laguma gaadhin oo abaya macmiil khasaaro ayuu ka yahay, halka Luke Shaw uu natiijada ka helay celceliska kulanka qiimaynta 4, Santos 4, Tielemans 4, sidoo kalena Bruno Fernandes 4, Mbeumo 6, Dorgu 3, Cunha 5, waaba kow. Rashford oo bedel ku soo galay 6, Mainoo 5, sidoo kale Sesko 5, Diogo Dalot 5. Khasaaru mubaarayaad ayaana ku dhacday habeenkan habeenada ka tilmaamanaya maalintan maalmaha ka mudan. Eheya, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog marka xaaladdu halkan joogto. Tottenham Xilli ciyaareedku wuxuu ugu bilaabmay halkii kii hore ugu dhammaaday. Guuldarre qadhaadh oo culus ayaa ka soo gaadhay kooxda Brentford, waa shinnide, oo ay markaasi malabkeeda doonaya inay farta daraan, waxaanay ahaadeen kuwo la malgay oo 3-0 laga kiciyey maalintan maalmaha ka tilmaaman. Macallinkii De Zerbi ahaa talo ayaa ku cad, xaalkuse wuxuu ahaa macallimiin tashaday, macallimiin loo taliyey, kuwo tabaabushaystay iyo kuwo tala ku caddahay oo taageero u baahan. Taageer aan tiigsada talaata pointiska ayay taagan yihiin. Xubintu waa kariska iyo kala aadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno inta ka horraysa, sida ayaa amaana Allah.
Sanad guro wacan, kusoo dhawaada Smart Dental Clinic. Ku xidho birta ilkaha $100 keliya adoo ka faa'iidaysana qiimo dhimista sanad guro ee dhakhtarka Smart Dental Clinic, taasoo lagugu talagalay tiro kooban oo keliya.